Dowladda dalka Shiinaha ayaa soo saartay siyaasad cusub oo qoysaska u oggolaanaya inay dhali karaan ilaa iyo saddex carruur ah. Siyaasaddan oo burinaysa siyaasaddii taranka qoyska ee muddada dheer dalkaasi kasoo jirtay, oo iyadu qoys kasta u xadidaysay in aanay dhali karin wax ka badan laba ubad ah. Tallaabadan oo lagu tilmaamay isbeddelkii ugu weynaa ee dowladdaasi ay muddo dheer ah ku sameysay siyaasadaheeda qoyska ayaa sababteeda loo tirinayaa hoos u dhac weyn oo si lama filaan ah ugu yimid tirada dalka Shiinaha, maadaama uu yahay waddanka adduunka ugu dadka badan. Sanadii 2016-kii ayaa dowladda Shiinaha sidoo kale waxa ay beddeshay siyaasadda taranka qoyska, oo waxa ay ogolaatay in qoyska uu yeelan karo laba carruur ah, halkii ay markii hore ay ahayd in keliya la dhali karo hal cunug oo keliya. Waxaana waqtigaasi lagu tilmaamay siyaasad laga hortagayay in da'da muwaadiniinta dadka ee dalkaasi Shiinaha ee waaweyn inay sii badanayaan, taa oo sababtay khatar dhaqaale. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka dalkaasi Shiinaha ee Xinhua, golaha sare ee siyaasadda dalka Shiinaha ee madaxweyne Xi Jinping guddoominayo ayaa ballan qaaday in qoyska saddex carruur ah dhala loo diyaarin doono hab nololeedka u suurtagelin lahaa korinta ilmaha saddexda ah, oo ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale guryaha. Waxaa kale oo ay dowladda diyaarisay qorshaha ay dhalinyarada dalka ku bareyso, ay ku beereyso jaceylka iyo guurka, maadaama ay siyaasadda dhalinyarada ay yihiin kuwo iminka aan xiise badan u qabin inay isguursadaan ama xiriir ay samaystaan. Waxaana ay bilowday xaflado wadareedyo ay u qabanayso dhalinyarada guursata oo ay dowladda qarashaadka ugu bixinaysa si ay carruur badan ay u dhalaan.